Uberkee wacatay, waxaa waday Axmed Cali. Odagan wuu arkay gabadha inay ka dhacsan tahay, wuu soo waday. Wuxuu iska dhigay inuu locationkeeda meeshay rabta inay aada uu geeyey, laakiin meel kale uu geeyey, meel jiq ah uu geystay. Gabadhii intuu gadaal geystay, baabuurka gadaashiisa kuraasta dambe oo kufsaday.
Daawade, waad daawatay ama dhegaysatay baan filayaa gabadhaa hadlaysa iyo odaygaa ka dul muuqda ee taagan ee gacantu faashada uga xidhan tahay. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali. Yacni odaygaa 60 jirka ah ee da'dii maydka meydhaysay ah, gabadh gabadhiisa la eyniya ayuu kufsaday, uu gaari ku dhex kufsaday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni sida la sheegay, odaygani wuxuu Maraykanka ka yahay dalawar tagsiila wey, Uber driver waaye say gabadhu sheegtay. Tagsiile ayuu Maraykanka ka yahay. Marka gabadh Soomaaliyeed oo sarqaansan buu soo qaaday. Wax sarqaamiyey annagu ma garanayno, inaan kasii hadallana yani muhiim inooma aha. Maxaa goobaha lagu sarqaamo iyo khamriga iyo kalaabyada geeyey, taa waa mawduuc kale oo yacni mar kale aan raba inaan kaga hadlo. Laakiin yacni odayga intan la eg ee 60 jirka ah, yacni gabadh gabadhiisa la eg ayuu ka soo qaaday meel, yacni ayuu ka soo qaaday. Sida ay yani gabadhu sheegtay, gabadha uu soo qaaday aad bay u cabsanayd, aad ayay u cabsanayd. Markuu arkay marka gabadhu inay cabsan tahay, yacni waddadii saxda ahayd ee toobiyaha ahayd ee locationkeedii gurigeeda tegaysay muuna qaadsiinin, waddo kale ayuu la geliyey. Wuu fogeystay. Meel markuu geystuu gaariga bakintay ayuu qaybta dambe gabadhii geystay, qaybta dambe ayuu gabadhii geystay. Yacni wuxuu ku samayn karay ayuu ku sameeyey. Wuu ka dhaansaday, si fiican ayuu uga dhaansaday oo uga cabay gabadha. Marka sida ay gabadha ka warbixinayso inoo sheegtay ee saaxiibteeda, waxay tiri gabadhan sarqaansan ee odaygan Axmed Cali uu kufsaday, marka ay gurigeeda tagto ama ay kasoo daahdo, aabbaheed bay wargelin jirtay. Aabbaheed ayay ku wargelin jirtay inay guriga naba tagtay, inaysan naba tegin, inay yani dhexda ay kusii jirto. Hadba meesha ay marayso ehelkeedii aabbaheed bay u sheegi jirtay. Nasiib wanaag marka yacni aabbaheed baa tiigsaday markii dambe, sida ay gabadhu sheegayso. Ilaa Maraykanku waa dal hormaraye, application mobileka ugu jira oo yacni qofka locationka uu jooga kuu sheegaya ayuu markiiba yacni ka search garay oo gabadhiisa uu ka raadiyey. Gaarina wuu soo qaatay. Marka markuu gaariga soo qaatay, suu u raadinay usoo socday, wuxuu u yimid gaariga odaygan tagsiilaha ee Axmed Cali. Gaarigiisa parkingkii uu ku baakinaa ayuu soo istaagay. Gaarigii buu daaqadiisu ka arkay. Marka odaygan oo yacni waxa weeye gabadhii wax Ilaahay og yahay la daba taagan, yacni saa ku haya, saa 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 ayuu recording ka qabtay. Mucjiso! Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa 60 jir weeye. Waa gabadha uu saa u gelayo ee uu ka dhaansanayo waa 20 jir, gabadhiisay la filta. Shaydaan baa laakiin dhex yaacay, shaydaan ayaa dhex orday, shaydaan baa yani fasawarad lahu nafsu ma maqasha. Shayddaanka uu kuu qurxinayaa, shaydaan baa waxan u qurxiyey. Saad u aragtaanba nin yacni inay sujuud ka yara muuqato ayaad moodaa, si fiican sawirkiisa looma arkeen. Waa ninkaa dheer ee hiirada leh ee 60 jirka awey. Ilaahay waxa weeye annagana khaatumada nagama hadleeyo, isagana Ilaahay ha soo hanuuniyo oo yacni baddaa uu galay Ilaahay ha ka fardaamiyo, baddaa uu galay Ilaahay ha ka fardaamiyo. Adoo yacni intaa la eg Maraykan gabadh ku kufso waa baab kale, waa baxar buxuur. Waxaa laga yaabaa in 20 sano lagu xukumo ama cimridaa in lagu xukumo ayaa laga yaabaa. Odaygii marka markii yacni uu arkayba daaqadu kusoo garaacay. Daaqadda hadduu ka furayba, ninkan baa waxa weeye muxuu aha sarwaalka sinseerkiisa xidhanaya ayuu usoo galay, gabadhiisiina ay kala taallo oo uu ka dhaansaday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waqaca maa waqaca, yacni meeshaa wixii ka dhacay ayaa ka dhacay, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Marka waa la qabtay odaygii markiiba. 199 buu wacay, boolisku u wacday. Odaygii markiiba waa la garba duubay, qab jeebaa lagu qabtay. Waxaa loo sii qaaday saldhigga ugu dhow, the nearest police station in that area, yacni saldhigga booliis ee ugu dhow ee goobtaa ku yaalla ayaa loola orday odaygii. Marka xabsiga, xabsi yacni xabsi dalaq dambi ahayd ayaa dalaq la siiyey. Maxkamad baa lala fuulay. Odayga aad aragtaane raqda ah Ee cimriga ah kufsi buu ku eedeysan yahay. War hadduu energyga intaa leeg uu hayo, Maraykanku waa iska waddan gaalada, waa iska afaara badan yahay. Muxuu luuqaqiisa u geli waaye oo Jamaykaanka iyo kuwii muxuu ahay jirkooda ka ganacsanayay muxuu ugu nafisi waayey? Waa yacni intaad 20 sano xadhiga cuni lahayd inaad nafistaa kugu dhaanta dee, haddaad xadhig diyaar u ahayn, gabadh aan waxaa diyaar u ahayn inta aad ku dambaabi lahayd, adigana xabsi aad cimriga ku qaadan lahayd. Yacni adigoo meelaha intaad 100-kaaga dollar tuurato iyo 50-kaaga iyo labadaada wax Maraykanta ma aqaanee iska daadiyo culayska ayaa kuu dhaanta intii lagu xidi lahaa oo gabadh aan raalli ku hayn aad xoog ku geli lahayd. Maanta dee wuu eeday, maanta wuu eeday. Marka haddana arrinta kaaga daran ee la yaabka ah, gabadhiisi baa soo wacday isagana oo yacni aabbahay tiigsatay. Booliskana waxay ku wargelis, "My dad is missing," bay tiri, "Aabbahay baa aan la ahay." Booliiski iyagana waad garana Maraykan, iyagoo balaayo wada nalal buluuga bigjara wa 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 ka siinaya ayay yacni tagaasidooda soo dhaqaajisteen oo ay meeshii ay yimaadeen. Haddii la imaadayba, oday 60 jira oo raq ah ayaa gabadh miskiin oo 20 jira ka dhaansaday oo yacni waxa weeye boodyaha kuma sii socon karee. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhiisii marka waxay leedahay aabbahay baa laleeyahay. Booliiskii lahaa waxayba ku war heleenba aabbaha ay leedahay ii raadiya inuu gabadh iyada la kufsaday, ka dhaansaday, xabsigana yacni isaga ay isbarteen ayay ka war heshay. Hadday soo booqatayba aabbaheed baa xabsiga ku jira. War aabbahay muxuu sameeyey? "What my dad has done," bay tiri. Aabbahay muxuu sameeyey? Ingiriiska waan aqaanaadii daawadayaal, ii malaynaya iska soo orday, waan ku hadlaa bahalka. Marka waxaa la yidhi aabbaha mid adiga kaa yar buu afuufay, gabadh adiga kaa yar oo aan raalliba ka ahayn ayuu xoog ku dardaray baa layidhi. Adiga calaa kulli xaal odaygii maxkamad baa lala fuulayaa. Gabadhiisii iyo gabdhihiisii iyo wiilashiisii lawyer bay u qabteen. Isagiina yacni ninkii kale gabadha uu kufsaday dhalay lawyer buu qabsaday. Yacni arrintaasi arrin aan ka yaabay wey. Odayga cimriga ah ee da'dii maydka maydhaysay ah ee la rabay inuu intu tusbax qaato masaajidka ku jiro oo xag Ilaahay u bato, xataa shaqada uu retire ka noqdo, wakaa hadde. Yacni waxaan maqli jiray cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Tagsiila haddaad tahay ama harqaanla tahay, weligaaba naag lagaaba agweynayo. Tagsiilaha harqaanlaha ugu xun mogta. Harqaanlaha 1000 naag baa maalin ku imaanayso la dirac ii tob. Xataa gabdha marwooyin oo rag qabo toontooni cunug dhalay wuu ka helayaa, markaasaa laga yaaba inuu ku dambaabo. Tagsiilaha iyo dalawarkuna waa la mid. Siiba tagsiilaha dee naagti soo fushaba dabac baa ka gelaya: lambarkaaga isi, maxaa tahay, ma kulmi karnaa, xaggay ka socotaa, wixii. Marka yacni tagsiile iyo haddaad tahay harqaanle, waa laga yaabaa hobseedyada noocaasa in aad la kulantay. Laakiin sideedoo kale haddaad tahay youtuber inaadan la kulmiba u badan tahay, waayo anu dee haween lama kulmo, intaan aan la kulmaa iska yarba. Marka tagsiila haddaad tahay is ilaali, harqaanle haddaad tahayna is ilaali. Gabdhaha islaamka yacni xabsiyeen idin gelinine is ilaaliya. Hadda odayga 60 jirkaa ee la rabay 20-ka sane u hadhay inuu masaajid ku dhammaysto, waxay u egtahay xabsi inuu ku dhammaysan doono. Meeshu Africa ma aha dee, Soomaaliyana ma xaal mastuur male. Gabarh haddaad kufsato sanadahaaga dhamaysanaysa, sanadahaada ciqaabta, xeerka ciqaabta dalka Maraykanka ama stateka oo aad joogto uu qabo ayaad cunaysaa u dhammaysanaysaa. Marka odaygaa la rabay in uu xilligiisa cibaado ku dhammaysto, maanta 20-kii sane cimriga u hadhay ama 10-kii sane u hadhay ama halkii sane u hadhay xabsi inuu ku dhammaysto ayay u badan tahay. Ilaahay hanaga najeeyo, Ilaahay hanaga najeeyo. Damacuna yacni aad buu damacu aad buu yacni u xun yahay. Marka aad subxi soo toostay, shaqada soo gelayso, haddaadan markaad hurdada kasoo kacaysa aan la dhihin "Alxamdu lilahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wailayhi nushuur", oo salaada intaad weyse u qaato markaa saa aad u toostaba aad dhahdo "Waxaa mahad leh Ilaahaygii waxa weeye nafta ama nolosha igu soo celiyey." Yacni hurdada waxaa la yidhi waa geeri gaaban de, waa dhimasho gaaban. Aada ugu mahadnaqin oo aadan masaajidka aadin, markaad salaada subax tukatana mucawadateynka aada akhrisanin oo yacni ducadii dheereeda nabigu u akhriyay uu dhihi jiray: "Ilaahayo yacni ha iluminin, Ilaahu aana simbirxoonin, Ilaahu aana qof ku simbirxoon, Ilaahu aana qof ku khaldamin, Ilaahu qof igu khaldamin." Af Soomaaligeedu saa haddii la macneeyo laftigeeda ducadu way dheer tahay, haddaada akhriyin yacni waxaa laga yaabaa 60 jir baa tahaye wax kastaba Cabdiraxmaankaagu indhu u yeelanaya, wax kastaba yacni dabadii sii jeeda iyo naaska ruxmaba Cabdiraxmaankaagu Indhihiisa waa tagnaanaya. Cabdiraxmaanku indhuuleeya moogta, hadduu indha lahayn muxuu dareen u qaadaa? Naagta quruxsanna u arkaa, tafoolxunna u arkaa. Tafoolxun ma danaynayo, ta quruxsan hami buu u qaadaya. Marka anigu inuu indho leeyahan baan ku malaynayaaba. Marka yacni ducadaa haddaadan akhrisanin, waxaa laga yaabaa khaatumo xumada ninkaa miskiinkaa ku dhacday inay kugu dhacdo. Khaatumo xumada ninkaa miskiinkaa ku dhacday inay kugu dhacdo ayaa suuragala. Marka daawadayaal, ninka Ilaahay gaalada ha kasoo furfuro. Kolley Maraykan kama jiraan u malaynayaa sida Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo la dhahayo xaaladda geed ha lagu dhameeyo iyo labada reer baa ka heshiisay ee dowladdu ha ka dhex baxday iyo Maraykan waxaa kama jira dee. Waa dal hormaray, sharcigiisu wuxuu u hirgelay sida laamiyadiisa ay biriijyadiisa ay dabaqyada waaweyn ay u fadhiyaan buu sharcigiisuna u fadhiyaa. Waxa la dhaho marka ma jirto odayaal iyo dhaqan baa dhammaynaya iyo annagaa ka heshiinayno, meeshaasi kama socoto. Haddaad simbiraxooto waa bes, haddaad simbiraxooto waa bes, xataa ma baxsan kartid. Adiga dhanba koor baa kuu xidhanba, qofka dhanba GPS baa ku xidhanba, meeshuu socdo waa la ogyahay, meeshuu socdo waa la ogyahay. Dadka dhanba geela sokoor laguma xidhan jirin, si yacni koorta shanqadha hasha lagu dhegeyso meeshay daaqayso wey wax loogu xidho oo loo ogaado yacni locationka ay hashaadu daaqayso ayaa lagu ogaadaa koorta ama aleenka. Marka dadka Maraykanka dhan koor bay qabaan. Waxaan Africa intaad gabadh iska bajaqsato ama nin xabad iskaga tiriso aad iska baxsanaysa maaha, oo hal maalin kugu qaadanaysa waddanka inaad ka dhex baxdo. Marka Ilaahay ninkaa gaalada ha kasoo furfuro xaaladda meesha ka jirta. Waxbaa gamco gel jira hoos baa loo meedhaya, Maraykanka ma jirte. Ilaahay ha kasoo furfuro. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.